Meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa goordhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaashii hore iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada, iyadoo lagu wado in lagu aaso magaalada Garowe. Salaada janaasada kadib, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay warbaahinta, iyagoo ehelada marxuumka uga tacsiyadeeyey geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Aad iyo aad mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddaan waqti mahayo, diyaaradda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno halyeygii weynaa taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir, oo halkan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo janaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kale aan u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa.
Tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan oran karo asoo dhallinyara, ciidan ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 7-7, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariisto ra'iisul wasaare ambassador mayer, aabbihii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheer u jirtay aabbayaasheedii ka mid ah.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa, innaguna waa dhimanaynaa. Xasan Abshirna waa dhintay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii, ra'iisul wasaarihii hore, ee wasiir, duq magaalo, governor, kulli waa soo maray, sargaal ciidan.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto.
Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka soconaya qabanqaabo ku aadan aaska meydka Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxda dowlad goboleedyada. Dhowaan ayuu ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo in muddo ah uu ku xanuunsanayay Xasan Abshir Faarax, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.